Halkan waa xulashada wararka, saaxiib yaal, u diyaargarooba wararkeena maantu Arbaca, 16-ka Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeenana waxaa qeybka khilaaf culus oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Qoorqoor, khilaafkaasoo salka ku haya dhaqdhaqaaqa Saadaq John uu ka bilaabay magaalada Dhuuso Mareeb, oo la sheegay in Farmaajo uu ka carooday in magaaladaas uu gaaro Saadaq John. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa sheekooyin rasmi ah oo ku saabsan khilaafka culus ee ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqa Saadaq John uu ka wado magaalada Dhuuso Mareeb oo sii xoogeysatay. Wararkii ugu dambeeyay caasimada Galmudug ee Dhuuso Mareeb iyo Saadaq John dhaqdhaqaaqiisana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, qeybka wafdi caalami ah oo maanta ku wajaha magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadaasi Galmudug. Yay yihiin cidda maanta magaaladaasi ku wajahan xilli madaxweyne Qoorqoor shalay galab uu gaaray caasimada Galmudug ee Dhuuso Mareeb? Dhaqdhaqaaqa halkaasi kasoo cusboonaaday wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Saraakiil oo horkacayso booliiska AMISOM ayaa gaaray magaalada Garbahaarey ee caasimada, waa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gado, waana halka loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada. Haddaba wafdiga saraakiisha booliiska maxay kusoo arkeen Garbahaarey? Waa sideese xaaladda? Ma dhabaase in xubnahan ay soo jeedeen in doorashada Kismaayo lagu qabto? Warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Sabab la yaab leh ayaa shaqada looga eriyay tababarihii xulka qaranka Soomaaliya xilli xalay ciyaartoyda xulka qaranka guuldarro weyn ay kasoo gaartay wadankaasi Jabuuti. Wax ka ogow sababaha shaqada looga eriyey tababaraha xulka qaranka oo ah nin ajanabi ah oo Morocco u dhashay. Ra-iisul wasaare Roble ballanqaad daryeel caafimaad ayuu u ballanqaaday dhalinyaradii ku dhaawacantay qaraxiis miidaaminta ee shalay dhacay. Iyo saddex arrinba ka ogow xerada lagu tababaro ciidamada Jenaraal Dhagabadan ee Wadajir ku taala la qarxiyey. Qodobadaasi kuba kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa khilaafka culus ee ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Galmudug oo heerkii ugu sarreeyay gaaray, xilli khilaafkaasoo salka ku hayo dhaqdhaqaaqa Jenaraal Saadaq John uu ka bilaabay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiima, khilaaf xoog leh ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isku dhinac ah iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya wararka sheegaya ama wararka ka imaanaya in ammaanka doorashada Galmudug lagu wareejiyey taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaas oo dagaal adag la galay dowladda hogaaminayo Farmaajo, ciil badan u qaba sida ay aaminsan yihiin Fahad iyo Farmaajo. Khilaafkan ayaa kasoo bilowday toddobaadyo ka hor markii madaxweyne Qoorqoor gaarigiisa garoonka diyaaradaha uu ku geeyey taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo safar maalmo kooban waqtigaasi Qoorqoor uu ku maqnaa wadankaasi Turkiga. Markuu kasoo laabtay ayaa uu soo degay magaalada Muqdisho. Isla gaariga Qoorqoor ayaa laba jeer waxaa lagu qaaday taliyihii hore ee booliiska Jenaraal Saadiq John. Madaxweyne Qoorqoor ayaana u muuqanaya mid amniga ah Saadiq John xil gaara iska saaraya, maadaama ay qaraabo dhow yihiin. Gaariga qaaska uu leeyahay madaxweynaha Galmudug ayaa laba mar lagu qaaday Saadiq John oo garoonka diyaaradaha lagu geeyey, taas oo lagu micneeyey in madaxweyne Qoorqoor oo amnigiisa si gaara iskaga xil saaray, isagoo ka baqaya in dhibaatooyin amni ay soo gaaraan. Qoorqoor ayaa horey khilaaf culus ugu soo kala dhex galay dowladda oo ku saabsan arrinta Saadiq John, markii dowladdu ay isku dayday in la weeraro xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho, halkaas aag ahaan Saadiq u xirtay. Laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa si cad kaga soo horjeestay weerarka Saadiq John ay qaraabo ay yihiin ama hal deegaan ay kasoo jeedaan, isagoo markaasi damaanad qaaday amniga Saadiq John oo aan la weerarin. Farmaajo ayaa aaminsan in Saadiq John uu soo saari karo xildhibaano mucaaradka, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya, maadaama loo xil saaray ammaanka goobaha doorashada, waana sababta keentay in ay kala tagaan Qoorqoor iyo Farmaajo, sida xogaha qaaskan helina ay qeexayaan. Farmaajo ayaa aada iskugu haleynayay inuu helo inta badan xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaase hadda muuqanaysa in gacantiisu ay ka baxeen xildhibaano badan uu ku tashanayay oo ka imaanaya deegaan doorashooyinka kale ah Galmudug, Hirshabelle, sidoo kale Puntland iyo Jubbaland, oo guud ahaanba maamuladaasi xildhibaanada ka imaanaya yihiin kuwa uusan Farmaajo ku tashan karin. Farmaajo waxaa la sheegay inuu ku tashanayo keliya codadka oo ka heli karo xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed iyo weliba inta yar ee gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo, taas oo qalqal xoogan gelin karta Farmaajo iyo isku haleynta xildhibaanada cusub iyo mustaqbalkiisa in mar kale dib loo doorto. Jenaraal Saadiq John ayaa lasoo warinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale isku ballaarin xoogan uu ka sameynayo magaalada Dhuusamareebe, caasimada Galmudug. Ujeedka ugu weyn Saadiq halkaas u gaar ayaana la sheegay inay tahay in madaxweyne Qoorqoor loo soo jeediyey uuna aqbalay inuu sarkaalka Saadiq John uu noqdo ninka amniga doorashada sugayo, kaasoo ay usoo jeedin xildhibaano badan uu ku jiro Mahad Salaad, Odowaa iyo shakhsiyaad kale oo ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin Jenaraal Saadiq John, kaasoo sababta u noqotay in Saadiq uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, isla wafdi caalamiya ayaa maanta gelinka dambe ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Wafdigan ka socda beesha caalamka ayaa saacadaha soo socda gaaraya magaalada Dhuusamareeb, caasimadaasi Galgaduud ama caasimada Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ay wehelinayaan safiirada caalamka. Socdaalka wafdigan ayaa lala xiriirinaya u kuurgelidda xaaladaha dhabta ee ka jira gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale xubnahan ayaa wakiilada beesha caalamka waxay kulan qaasa la qaadan doonaan madaxweynaha Galmudug kadib dib ugu soo laabashada Dhuusamareeb, iyagoo ka wada hadli doona arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo heshiiskii la gaaray. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraadana la geeyey wadooyinka qaar ee soo gala madaxtooyada oo amnigooda la xoojiyey. Wakiilada beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayeen doorashada Soomaaliya, waxayna hore safara ugu tageen magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo oo halkaasi la kulmeen Puntland iyo Jubbaland, iyagoo maantana tegaya magaalada Dhuusamareeb ayna la kulmeen madaxweyne Qoorqoor. Waxaana la sheegay wafdigan in sidoo kale ay gaari doonaan magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar. Soomaaliya haatan waxay isku diyaarinaysaa doorasho guud isugu jirta mid baarlamaan iyo midda madaxweyne, taasoo heshiis rasmi ah laga gaaray doorashadaasi. Dhinaca kalena, booliiska AMISOM ayaa la geeyey maanta magaalada Garbaharey ee caasimada u ah ama xarunta u ah gobolkaasi Gedo, gaar ahaan goobta lagu dooranayo baarlamaanka cusub, inkastoo caasimada gobolkaasi Gado ay tahay Baardheereed. Sarkaal ka tirsan booliiska AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey ee xaruntaasi gobolkaasi Gado. Saraakiisha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madax ka mid a gobolkaasi Gado iyo kuwa Garbaharey, waxaana la sheegay inay yihiin in ay saraakiisha kuwa hordhaca oo ay doonayaan inay indhayaan ammaanka xarunta, goobaha la dejin karo ciidamada booliiska AMISOM iyo goobaha doorashada lagu qaban karo. Arrintan ayaa qeybka heshiiska labaad ee doorashada Soomaaliya 27-kii May ee lagu saxeexay magaalada Muqdisho, waxaana amniga doorashada sugaya ciidamada booliiska ee AMISOM. Socdaalka saraakiisha booliiska AMISOM ayaa qaadanaya dhowr maalmood, waxaana la filayaa in magaalada Garbaharey la geeyo tiro badan oo booliiska AMISOM si ay u sugaan ammaanka, waxaana soconaya qorsho lagu xaqiijinayo sidii doorashada Soomaaliya ay guud ahaanba gobolada dalka ay kaga bilaaban lahayd. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ballan qaaday xaaladda caafimaadka dhalinyaradii ku noqotay qaraxii ismiidaaminta ay shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo ballan qaaday inuu daryeel caafimaad ay siin doonaan xukuumadda, korna ay iska saari doonaan mas-uuliyad ahaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in xukuumaddiisu si weyn u ballanqaaday wax u qabashada dhalinyarada haddii ay noqoto caafimaad dibadda in loo qaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay cisbitaalka Madiina ku booqday dhalinyaro badan oo kusoo dhaawacantay qarxii ismiidaaminta ay shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay dhalinyarada waxyeeladay soo gaartay weerarkii xerada Janaal Dhigabadan xilli ay doonayaan inay ku biiraan ciidanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku bixin doonto dadaal kasta oo ay ku heli doonaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Roble ayaa sidoo kale maamulka cisbitaalka si gaara kaga hadlay daryeelka caafimaad, daaweynta bukaanada, xukuumadduna ay ballan qaaday wixii dhaqaalaha ee qarashada Ay bixi doonto inta howsha caafimaadka ay socoto. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu maamulka cisbitaalka kala hadlay daaweynta bukaanada in si gaara lala socdo. Xukuumadda waxa ay rajeynaysaa in caafimaad deg dega Alla uu siiyo, waxaa sidaas yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha ku weelinaya booqashada cisbitaalka. Qaraxa shalay ka dhacay Muqdisho, islamarkaana ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, waxaa ku dhimatay in ka badan 25 qof, halka ay ku dhaawacmeen 50 qof. Weerarkan wuxuu noqonaya kii labaad oo ismiidaamina oo xero ciidan Al-Shabaab ay ka geystaan oo ku taala degmada Wadajir. Haddaba sheeko ayaa idinkaga hayaa xerada la qarxiyey, waxaana ku eegi doonaa saddex arrin ayaa kugu soo koobi doonaa xerada la qarxiyey ee Jenaraal Dhigabadan ee ku taala degmada Wadajir. Xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Dhigabadan ee loogu magacdaro Allaha u naxariistay Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhigabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waa xero lagu tababaro ciidamada dowladda tan iyo sanadkii 2010-kii, markaasuu bilowday in lagu tababaro ciidamada, waxaana xeradani kasoo baxay dufcado badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba wax badan ka ogow taariikhda xaruntan. Xeradan goorta la aasaasay. Jenaraal waa xerada loogu magacdaray Jenaraal Dhigabadan oo ku taala deegaanka ama xaafadda Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ku dhowdahay ama ay kaabi ku hayda xerada Turkisom ee Turkidu ay ku tababarto ciidamada Soomaaliyeed, waxaana xeradani la aasaasay bilowga sanadkii 1991-kii, waana xarun lagu tababaro laguna dhiso ciidamada. Laakiin horey waxay u eeday warshadii nacnaca oo burburkii kadib loo bedelay ama dagaaladii sokeeye kadib xero military. Inkastoo ay xeradan maamulkeeda si guud ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, haddana si gaar ah waxaa gacanta ku haya wadamada reer galbeedka oo dhaqaalo badan siiya dowladda, kuwaasoo ku tababara ciidamada. Xerada goorta loogu magacdaray lala bedelay magaceeda. Xeradan magacii hore loogu yaqaan waxa ahayd warshada nacnaca, waxaase la bedelay sanadkii 2015-kii, iyadoo wixii intaa ka dambeeyana loo bixiyey Jenaraal Dhigabadan oo ah baanduulihii hore ee ciidanka xoogga, islamarkaana ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Saxafi bartamihii sanadkii aan kasoo gudubnay. Dhigabadan oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa magacii maamuusba ku dhex lahaa milatariga Soomaaliya, waxaana loogu magacdaray wixii ka dambeeyey 2015. Xerada markii hore waxay ahayd warshada nacnaca ee Soomaaliya, kuna burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, taas oo keentay in markii dambe la bedelo. Markii Muqdisho laga saaray ururkii Alqaacida ee Al-Shabaab iyo maxkamadihii ahaa sanadkii 2010, wixii markaasi ka dambeeyey xeradan waxay noqotay mid gacanta ku gasha dowladda Soomaaliya. Laakiin ka hor waxaa la sheegay in halkaasi lagu tababari jiray dhalinyarada maxaakiimta iyo Al-Shabaabba, waxayna ka mid ahayd xerooyinka ugu muhiimsan ee caasimada ku yaala ee inta badan lagu tababaro ciidamada laguna soo saaro ciidamada lagu tababaro xeradan. Xerada Dhagabadan waa goob ciidan oo lagu tababaro dhammaanba noocyada kala duwan ee askarta, booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga. Cabdisalaan Guuleed oo hore u ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA oo ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa BBC da u sheegay in maalmahanba ay dowladda Soomaaliya ay dooneysay inay qorto ciidamo cusub oo gorgora, garan dhalinyarada kasoo baxday iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneysay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha iskuullada kasoo baxa ay ku biiriso ciidanka, ayuu yiri Cabdisalaan. Wuxuu inta badan uu sheegay in ciidamadan cusub ay ka mid noqonayaan kuwa dowladda la tijaabiyaa, la tababaraa marka hore, kadibna la xulaa. Waagaag sheekada xeradaas halkaas ayaan kusoo kaga gudbinaa. Ee sabab la yaab leh ayaa shaqada looga eriyey tababarihii xulka qaranka ee Soomaaliya oo mar qura uun laga warhelay in laga eriyo shaqada. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba shaqada ay ka eriyeen tababarihii xulka qaranka ee Soomaaliya, Cabdilatiif Saya, oo ah nin u dhashay wadanka Mareykan, wuxuuna xilkan hayay wax ka yar 3 bilood. War-saxaafeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in tababare Cabdilatiif uu ku kacay aflagaado karna ciyaartoyda Soomaaliyeed oo haatan tababarka ugu qaaday wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya shaaca ka qaaday in tababarahan ajnabiga uu si xun ula dhaqmayo ciyaartoyda muddada yareed uu hayay xilka. Waxa uu si isdabajoga u adeegsanayay eerayo aflagaada ah oo ka dhana ciyaaryahanada ama ciyaartoyda uu la dhaqmayo si xun markii uu qabtay xilka. Mana ahan wax la aqbali karo ama dhaqan wanaagsan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo Baxay xiriirka kubadda cagta ee shaqada looga eriyey. Wareegtada kasoo baxday xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciyaartoyda Soomaaliyeed, gaaraan xulka qaranka, aysan ku faraxsaneen tababarihii la eriyey. Xiriirkana waa ciyaartoyduna aad kala xiriirka kala dhexin waa mid aada u liita. Ciyaartoydu kuma faraxsanaa tababarahooda, maadaama xirfadiisa iyo khibradiisa aysan ahayn mid aada u weyn, isagoo si weyn u aflagaadeynaya ciyaartoyda. Go-aanka xiriirka kubadda cagta ee kasoo baxay waxa uu kusoo aadaya iyadoo xulka qaranka ee Soomaaliya isku diyaarinayn ciyaaraha Carab League ee ka dhacaya wadanka Qatar. Si kastaba, horey waxaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya si weyn loogu dhaliilay shaqaaleysiinta tababarayaasha ajaaniibta aan loo fiirsan. Soomaaliya ayaa xalay la ciyaaraysa wadanka Jabuuti, guuldarro xanuun badan 1-0 ayaana kasoo gaartay. Wararkii saaxiib yaalna maanta waa naga intaa, maanta waa naga intaa, maanta waa naga.